Maanta oo 28 bisha ay tahay, waxaan ani iyo Ustaad Cabdalla Muumin oo labadeennaba maaragtay urar shaqaale oo saxaafadeed madax ka ah, waxaan maalmahan isdaba joog aan u qabanaynay press conference ama doodo aan maaragtay aan u jeedinayno dowladda iyo wixii la halmaalo oo maaragtay gardarrada maaragtay saxafiyiinta ku haya. Waxaa waaye, markii ugu dambeysay waxaa jirtay in afhayeenka aan jecelnahay ee noogu yeero maalin walba maaragtay waxyaabaha dhaca, asaga inuu af nasiiyo war inuu nasiiyo rabo, haddana aan diyaar u nahay oo aan u tagno, oo haddana dhaqankii afhayeennimada iyo maaragtay inuu noogu dhowaado afhayeennimada ay ahayd aan maalmo dhowd laga waayey. Waxaa jira Anas Maxamed nin la dhaho oo wariyaasha ka mid ah yaa warbixin siday ahayd u sameeyey. Wuxuu ku amray shir jaraa'id isagoo ku qabanaya meeshii deegaankii laba gabdhood iyo abbahood laga qabanayay uu ugu yeeray oo wariyaasha intuu ka dhex baxsaday hala xiran yidhi, oo weliba meesha lagu xiran ay noqotay meel maaragtay wax maalmahan la leeyahay ciyaal weer waa la leeyahay lagu dhex tuuray. Arrintaas horta wax muxuu ahaa aad noo dhibayo waaye, wariyaashoo dhan ay dhibaysaa, warbaahinta Soomaalida ay dhibaysaa. Maalin walba adduunyada marka laga maqlo warbaahintii Soomaalida weliba cabanaysa la yidhaahdo, waxaa waaye wax aad maaragtay dhib noogu ah waaye. Arrinta odayga iyo gabdhihiisa waxaa xaqiiqo ahayd siday u sheegeen oo looga duubay inay ahayd, waayo laba goor ma kala hadleen. Bani aadamka waxaa waaye haddii ciidannimo loogu faano amaba loogu handado waxay samaynayaan, waa cabsanayaan. Odayga gabdhihiisa haddii la handaday sidaa rabnay muxuu ahaa idin sheegnay dhaha, wax suurtagala maaha. Annaga waxaan ka sugaynay media inuu investigation sameeyo, wixii marka uu helo arrintaas, markay helaan booliiska arrintaas ay si daqiiqa u qaataan, ay ku howlgalaan, iyagaa laga rabay oo baaraan oo maaragtay haddii gabdhihii la afduubay haddii kaleba inay soo ogaadaan. Laakiin sheekada waxaan weli fahmi laanahay oo dadweynaha xataa fahmi laayihiin. Dadweynaha waa kuwii inay sheekada inay u fahmaan aada loo rabay waayo oo khaladka jiro ay ogaadaan, khaladkaasna booliiska soo saari lahaa. Marka in booliiska ay noqoto arrin maaragtay muxuu ahaa madmadow ku jiro amaba wax qaris xaggooda ka muuqato. Marka afhayeenka oo aan weliba maaragtay dadka aan isugu dhownahay ahaa in muxuu ahaa saas uu amaradaas bixiyo oo maaragtay Anas Maxamed waxaa waaye gardaraa lagu sameeyey iyo wariyaasha kaleba gardaraa lagu sameeyey. Haddana kuwa subax loo yeeranayay iyagay ahaayeen oo la leeyahay shir jaraa'ida la qabanaa ha laga duubo. Aniga taas waa ka sugeynay annaga Ustaad Cabdalla in muxuu ahaa waxa wariyaasha maaragtay loogu yeerayo sidaan rabna noo dheh miya ida laftigeeda. Marka arrintaas waa weli waa ka doodayan, doodaan ka qabnaa. Booliiska is saxo kuwii dadka aad u dilaya maaragtay laga cabanayay, hadda booliiska caadiga afhayeenkooda inuu maaragtay meesha soo galo wax laga xumaado waayo. Marka arrintaas dib ha isugu noqdaan, ha saxaan. Odagii iyo maaragtay gabdhihiisana waxay sheegeen yaa runa, dadka saasaan u sheegayna annaga hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaadku waa mahadsan yahay. Waxaan isugu nimid maanta inaan ka hadalno oo cambaareyno oo diidno tacadiyada u dambeeyey oo noocyo kala duwan isugu jira, hor istaag leh, xarig leh, handadaad leh oo ka dhana xorriyadda warbaahinta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya magaalada Muqdisho. 23-kii bishan aan ku jirno, magaalada Muqdisho saldhigga degmada Dayniile waxaa lagu xiray saxafiga la yidhahdo Anas Maxamed Somane oo u shaqeeya telefishinka Rays. Waxaana xarigiisa amray, fuliyey afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax oo kaashanaya taliyaha saldhigga degmada Dayniile. Sababta loo xiray wariye Anasna waxay tahay inuu ka soo warramay dhacdo xanuun leh oo qoys Soomaaliyeed laba ka mida gabdhahoodii ay waayeen oo booliiska ay u cawdeen oo ay sheegeen in ilmahoodii ay la'yihiin. Halkii caawimaad ay heli lahaayeen qoyskaasi, waxaa markii ugu horreysay afhayeenkii booliiska uu xiray oo uu amray in la xiro wariyihii arrintaa ka hadlay. Kadibna waxay handadaad ciidanka booliiska ugu dareen qoyskii dhibaatada ku dhacday oo labadii gabdhood ee dhibanayaashaha iyo aabbahood oo la yidhaahdo Cabdullaahi Cismaan Abkow la xiray. Taas waxay muujinaysaa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, inaanay shacabkan u haynin amni iyo nabadgelyo ee ay u hayaan keliya handadaad iyo cagajugleyn. Mana aha markii labaad oo dad muwaadiniina oo dhibanayaal ah oo warbaahintu dhibkooda ka hadashay inta warbaahintiina la weeraray, dhibkiina dadkii muwaadiniinta ahaa dhibka gaarayna handadaad loogu daray. Waxaa ogtihiin dhacdadaas dhacdada ka horreysa waxay ahayd tii ka dhacday degmada Howlwadaag oo qoys Soomaaliyeed oo burcad ay heshay hubaysan oo booliiska u dacwooday, saxaafaddii ka hadashayna la qaqabtay, la xiray wariyaashii ka socda Radio Risaala, qoyskii dhibaatada sheegtayna lagu qasbay inay mar kale hadlaan oo muuqaal laga duubo. Sidaas si lamid ayaa mar kale qoyska degmada Dayniilana lagu sameeyey. Arrintaas aad iyo aad ayay u xanuun badan tahay, sababtoo ah waxay muujinaysaa in dadku ay hadda kadib ka carari doonaan inay cabasho keenaan oo ay dhib ka sheegtaan ayay ka carari doonaan. Warbaahinta sababta loo beegsanayn waxay tahay in la aamusiyo oo aysan ka hadlin dhibaatada jirta xilli amni darrada ka jirta caasimadda ay sii badanayso. Dhacdada ku xigta waxay tahay maalintii shalay ee ahayd 27-ka bisha, saxafiyiin ka socday warbaahinta kala duwan ee madaxa bannaan ayaa laga hor istaagay inay ka soo warramaan dhacdo ka dhacday degmada Dharkenley, halkaas oo la sheegay qarax inuu ka dhacay sida warbaahintu ay qortay. Saxafiyiinta meesha tagayna waxaa loo diiday inay ka soo warramaan ama dhacdadaas ay soo sheegaan sida xaqiiqda u jirto. Amarkaasna waxaa bixiyey oo hor istaagga ah booliiska degmada Dharkenley, waxaana goobta ku sugnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qarole oo isagoo bixiyey amarka sidaa xogta ku helnay hor istaagga saxafiyiinta lagu sameeyey. Horeyna aan u ogeyn tacadiyada isdaba joogga ah iyo dulmiga uu ku hayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee dalkan ka shaqaynaya muddada dheer. Waan cambaareynayna falalkaas labada ee isku xiga. Dhacdada ku xigta waxay tahay amar sharci darro ah oo aan la aqbali karin, dhowaanna aan maxkamadda maamulka aan horgeyn doono, oo ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Amarkaas wuxuu ku taariikhaysan yahay 23-kii bisha July, wuxuuna sheegayaa in saxafiyiinta ka shaqaysa ama ka soo waranta howlgallada booliiska sharciga lala tiigsan doono haddii waxa booliisku ay rabaan waxaan ahayn ay soo tebiyaan, oo ay ku jirto haddii ay soo tebiyaan burcadnimada iyo khaladaadka ay geysanayaan dadka hubaysan oo qaarkood dharka ciidanka wata, qaarkoodna booliiska ama ciidanka amniga ka tirsan yihiin, taasoo muujinaysa in la diidan yahay ama la rabo in la leexiyo in dadka Soomaaliyeed ay warbaahinta usoo gudbiso xogta dhabta ah iyo waxa dalka ka jira. Amarkaas soo baxay 23-kii waa amar sharci darro ah oo xaq darro ah. Cabashaan ka samaynay, haddii tallaabo laga qaadi waayona dhammaan dhowaan annagoo ah ururada warbaahinta waxaan tegi doonaa maxkamadda, waxaana kiis ku furi doonaa afhayeenka ciidanka booliiska. Deg deg ayuuna kiiskaas dhowaan u bilaaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo, waana waxaan ku baaqaynaa in laga laabto. Magaalada Baydhabo muddo 2 toddobaad ah waxaa ku xiran oo si weliba sifa aan caddayn loo haystaa saxafi u shaqeeya warbaahinta Arlaadi ee madaxa bannaan Muqdisho ku taalla oo la yidhaahdo Xasan Cali Daa'uud. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg loo soo sii daayo waryahaas. Wuxuu ka mid ahaa saxafiyiinta ka soo warranta arrimaha xuquuqda aadanaha. Xarigiisu waa sharci darro, horaan u sheegnay. Wuxuu u dhigmaa afduub, sababtoo in maalin cad qofka waddada laga qabsado, la xiro, qoyskiisu aysan war ka haynin, qareen uusan haysan, sababta loo xirayna uusan garanayn. Waa xadgudub keliya, xadgudub muwaadiniinta ka dhana ma ahane, waa xadgudub xuquuqda aadanaha iyo shuruucda dalka iyo kuwa kale ee caalamiga ka dhan ah. Waxaan markaa dalbanayna in deg deg loo soo sii daayo, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda Koonfur Galbeed oo arrintaas geystay, oo aan aaminsannahay inay waryahaas meel ku hayaan, inay bannaanka keenaan, caddaynna ka bixiyaan sababtay u xireen, saraakiishii ka dambeysay xarigiisana lala xisaabtamo. Koonfur Galbeed si gaara baryahan cadaadiska wariyaasha iyo warbaahinta waa soo badanayay. Waxaan ku baaqaynaa in arrintaas la joojiyo, si gaara dowladda federaalka. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya oo baryahan shir jaa'id qabanayay. Waa dhaqan fiican in wariyaasha la isugu yeero, xog la siiyo oo xogtu ay dadweynuhu gaarto. Waa arrin fiican, waan bogaadinaynaa. Hase yeeshee dhaqanka ah tahdiidka ku salaysan ee su'aal su'aal ku jawaabta ah, ee ah in la isku dayay in damiirka saxafiyiinta lagu dhaawaco, la isku dayay ama afhayeenka madaxtooyada isu ekeysiinayo nin aqoon-yahan oo wax kasta yaqaano ka jawaabi kara, waxaan ka dalbanaynaa in arrintaas ay joogsato. Saxafiyiintu waa muwaadiniin xuquuq leh, waana in xuquuqdooda sida ay u leeyihiin loo dhowraa. Afhayeenka madaxtooyadu maaha aqoon-yahan wax kasta yaqaana, Kiisaska qaarkood waxbuu ka og yahay, kiisaska qaarkoodna ma oga. Sidaa darteed waa inuu xushaa mawduucyada uu ka jawaabayo uusan kuwausan ka jawaabin, isaga xaqu leh. Laakiin marna xaqu ma laha saxafi yimid madaxtooyada oo su'aal keenay inuu su'aashiisa uga jawaabo su'aal kale, ama uu handadaad ku sameeyo, ama uu isku dayo inuu bahdilaad ku sameeyo. Arrintaas waa dhaqan aan la aqbali karin. Warbaahinta Soomaaliyeed haddii ay kusii socotona, waxaan diyaarin doonaa go'aan deg dega arrintaas tallaabo maarata looga qaado, ay ku jirto in warbaahintu ay qaadacdo ama iska diido shirarka jaraa'ida madaxtooyada, ama in warbaahintu ay go'aan ka qaadato shaksi ah afhayeenka madaxtooyada. Waa mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.